Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Haydal ee degmada Laasgeel. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Dacarbudhuq ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo culimadiinka degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ururkan iyo muddadii uu aasaasnaa gudoomiyihii u horreeyey ururkaasi, Cali Cabdi Xuseen.
Halkan aynu nimi waa xil wareejinta gudoomiyihii hore ururka Haydal iyo gudoomiyaha cusub. Koley waxaan laba kelmadood ka oranayaa ururka Haydal. Ururka Haydal waa ururkii u horeeyey ee degmada Laasgeel laga asaasay ee dee sharciyadda wasaaradda qorsheyntana samaystay ee degmada ka howlgalay. Kolley xaalado badan iyo howlo badan buu soo qabtay. Waxyaabuu kasoo shaqeeyay waxaa ka mid ahaa waxbarashada degmada Laasgeel oo wax badan ka soo qabtay. Dadkii Haydal ka tirsanaa, asaasayaashada ka tirsanaa ay ka mid yihiin maamulaha dugsiga sare iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ay ka mid ahaayeen. Kolley waxbarashada dugsiga sare heerka ay gaadhay ururka Haydal qayb buu ku ahaa, hadday tartamo tahay, haddii ay buwaag tahay iyo haddii ay garab istaag kastoo ay dhalinyartu u baahan tahay dugsiga hoose dhexada, door weyn buu ururkan ka soo qaatay. Ciyaaraha doorar badan buu ka soo qaatay, koobabka rabadaanada urur ka dhigi jiray ahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray haweenkii iyo qaar ka mid a dhalinyarada ka tirsan ururkaasi oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Xafladan maanta halkan lagu soo agaasimay ee lagu kala wareejinayo xil wareejinta labada guddoomiye, waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, wax walba waa xilo. Horta Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, insha Allahu bismillaahi karim ayaan leenahay.
Waxaa laga wareejinayaa Jamaal Cabdilaahi Yaasiin oo ah gudoomiyihii hore ururka Haydal NGO, waxaana la wareegi doona Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil. Kolley xafladdu intaasumay daaran tahay. Cabdiraxmaan uga biqi maayo xilka, kolley waa nin ka soo bixi karaa. Jamaalla intii uu soo qabtay uu soo qabtay.
Xafladan Cabdiraxmaan aad buu nooga nasiib badan yahay. Annagii markaan guddoomiye ahayn, xafladda noocan xildhibaanadu imanayaan maanaan lahaan jirin, gidaar baan kula kala wareegi jirnay, aan tiifiina joogin. Tan waxaan filayaa Cali inuu aad u shaqeeyey markaasi, Cali intii ururka guddoomiyaha ka ahaa aad buu u shaqaynayey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee ururka Haydal ee degmada Laasgeel, Jamaal Cabdilaahi Yaasiin, waxaanu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Aniga waxaan guddoomiyihii hore mudaxileedkiisu dhammaaday. Si markastoo halkan mudaxileedka qofku ka dhammaadana guddoomiye cusub ayaa la doortaa halkan yimaada. Koley wakti badan iyo hadal badan maanta ma jiro oo xil unbaa lala kala wareegayaa. Walaalkii Cabdiraxmaan waan u ducaynayaa. Intii ururka aan ka soo qabanay na wakti badan iyo dadaal badan baanu gelinay, si adag baanu usoo shaqaynay muddadii aan ururka gacanta aan ku haynay. Muddooyinka aan soo shaqaynay, halkan waxaan keenay jaamacadda Alfa. Waxaa kaloo halkan aanu keenay in library laga sameeyo dhalinyarta iyo magaranaysa dadka aqoon-yahanka iyo degmadu ay wax ku akhristaan. Caafimaadka wax badan aanu ka qabanay, waxaasoo dhan baanu kasoo shaqaynay. Sidoo kale waxbarashada waxaan halkan kusii bogaadinaya Cabdiraxmaan in intaa iyo ka badan in isaguna kasii shaqeeyo oo dadaal badan iyo juhdi fara badan ay geliyaan. Kolley qofna meel buu ka qaadaya, meel buu gaadhsiinayaa, shaqaduna saas unbay u wareegaysaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Halkan wax badan ku wareejin maayo, waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan xog fara badan oon ku wareejinayo, qadar lacageed baan ku wareejinayaa oo xogeyntu hadhow toog isaga ku wareejin doonto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururkaasi, Cabdiraxmaan Dheereeye, waxaanuu sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono howlaha ururkaasi.
Gudoomiyihii ururka horumarinta degmada Laasgeel Haydal, insha Allah bismillaahi kariim, sidaa uu gudoomiyuhu ugu wareejiyey oo meel uga soo qaaday ayuuna anna meel ka soo qaaday meel ka sarreysa aan usii gaarsiin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan awoodda saari doonaa inaan wax ka qabanno caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo baahi kastoo degmadu ay u baahan tahay. Wixii itaalkayaga ka dhalinyaro ahaan, meel kasta dhalinyarteedun baa horumarisa. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan ballan qaadayaa inta awooddeeda ee karaankayga, anagoo ku duulaya baalasha dhalinyarada degmada Laasgeel iyo xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo isagoo ah hormuudkayga, inaan wixii karaankayga aanu degmada ka qabanno, annagoo muxuu hayay kaashanayna cid kasta oo muxuu hayay degmada Laasgeel horumarinteeda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf, waxaanuu sheegay in dhalinyaradan oo u shaqaysa hab mutadawacnimo ah loo baahan yahay in la isgarab istaago. Waxaanuu fariin u diray xildhibaanku qurbajoogta iyo qulquljoogta degmada Laasgeel, isaga oo sheegay inay ka qayb qaataan horumarka degmada Laasgeel.
Halkan waxaan isugu nimi xaflad xilka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii ururka Haydal ee degmada Laasgeel. Xilkaasuu wareejinaya Jamaal, oon xil qura wareejinayna, maca lacag ku wareejinaya guddoomiyaha cusub, oon isagu nasiib u yeelan waqtigiisii in lacag lagu wareejiyo. Jawaab uga mahadnaqaynaa Jamaal mas-uuliyaddii intii uu soo waday. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Oo dhalinyarta firfircoona degmada dadaalka badan arrimaha tabarucaadka. Shaqadan ururku degmada ka hayaana fanna ma helo, lacagna meel kama soo galaan, iyakunbaa dhalinyartu isxilqaama oo contribution dhexdooda ka sameeya, hadday qaar arday yihiin iyo hadday qaar shaqaalaha yihiin. Markaa dhalinyartaasi inay si tabarucaada degmada uga shaqeeyaan iyakana waa ku dhiirigelinaynaa, tacab iyo taageero waxay u baahan yihiin waa la berber joogaynaa. Iyakana waxaan doonaynaa un dhalinyartu cid kasta dadka deegaankeeda joogta horumarka bilowda. Dadka deegaankeena waxaa la rabaa waxyaabaha danta guuda dadka ka dhexeeya asida ee hantiyeenu haysano in dadka lagu wacyigeliyo inaynu hantida ilaashano, in wixii kale degmadeena ka dhimana si akhlaaqi ku dheehan tahay inaynu soo gudbino oo hay-adaha iyo cidday khusaysan la wadaagno duruufta iyo baahida degmada ka jirta. Baahiduna ma dhammaato, duruufaha magaalada ku xeerana Cabdiyara si fiican buu uga warqabaa, muddo badanna degmada wuu joogay. Marka Cabdi, waxaan doonaynaa un adiguna inaad annaga laftigeegana daba gasho oo wixii dadka iyo deegaankan aanu ballanqaadiya sameyna wax laga qaban karayo dhanna suuragala inaad nagu daba gasho, na xasuusiso. Inta kale degmada Laasgeel iyo inta kale ee hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiin, qolada reer Laasgeel markay magaaladan rag badan baa kusoo kacaamay oo deegaano kala jooga oo magaalooyin jooga oo shaqooyin fiican haysta, qaarna waaba qurba joog bay yihiin. Waxaad moodaa inaanay dadkaasi inta badan magaaladaada ugu soo noqonin. Marka dadkan waxaan ku dhiirigelinayaa resource idinkaa dadkan iyo deegaankan u ah, markaa in dub loogu soo noqdo oo wax alaale wixii dadka deegaanka lala qaban kara lala qabto, oo haddaynaan dadka wax kale ku contribute garayn karayn inaynu dhiirigelino oo aynu ku dhiirigelino dadku siday danahooda uga shaqaysan lahaayeen.
Markay munaasabadaasi soo idlaatay ayaa waxaa si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf. Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.